Ka warqabtaanba, waxaa maalintii 22-kii bish heshiiskii ka dhexeeya DP World iyo Jabuuti ay dowladda Jabuuti laashay, heshiiskaas oon weli dhammaystirin oo bartanka ay kaga jiraan. Waxaa kaloo aa ka warhaysaan in wasiirka gaadiidka dowladda Jabuuti inuu hadlay shalay toole, xalay baan dhegaystay. Wasiirkaasi waxyaabaha ay DP World ay heshiiskaasi ku laaleen waxaa ka mid ah oo uu yidhi, sida ka arkaysaan ama shirka jaraa'id uu qabtay, in uu DP World shirkadda la yidhaahdaa ay waddamada jaarka iyo waddamada badda cas ku yaalla ay ka maalgelisay dekado, dekadaha ay ka dhistay oo ka hor imanaya buu yidhi dantii dekedeenna ama ku haya tartan la tartami doona dekedeenna, taasoo ay dowladdu u aragtay buu yidhi inay dantii guud ee dhaqaale ee dowladdeenna aanay munaasib ku ahayn. Sida uu wasiirkaasi u hadlay waxaa ii yara ifay oo aniga lafteedu aan halkaa wasiirka hadalkiisa xalay markaan dhegaystay dareen baan ka helay ah horena xan hore u jirtay. Intii dowladdii aan ka tirsanaa waxaa ka mid ah guulihii ama waxyaabaha ku suntan ee waddankan horumarka u soo jiiday in heshiiskii DP World ayaa ka mid ah dowladdii Axmed Maxamed Silaanyo. Heshiiskaas waxaa heshiis taariikhiya runtii, dekedda Berbera in lagu kordhiyo 400 oo mitir oo ah terminal containerada ah oo ay DP World gelinaysa 442 milyan. Waddan yar oo aan la ictiraafin dhaqaalaha intaa leeg. Imaaraadku maaha dal yaro, waxa weeye waa dal weyn oo caalamka oo dhan indhaha ku hayaan oo dhaqaale leh. DP World waxa weeyaan shirkad adduunyada inteeda badan ama lixda qaaradood ee adduunkaba dekada ku leh. Waxay leedahay, waxay maamushaa sideed toddobiyo sideeta 78 dekedood bay maamushaa. Marka waxaan aragnay dee guul u soo hoyatay, laakiin carqalad fara badan baa ka hortimi. Carqaladaas dadweynahoonu qayb ka mid ah in lagu kiciyey, wax faraba jaranjarooyin fara badan baynu soo marnay. Arrintaa waxaynu u sibir saaraynaa in de madaxweynihii iyo xukuumaddii ka horreysay, madaxweyne Silaanyo iyo safiirkeenna waddanka Imaaraadka, Ambasador Baashe Cawiil, oo si runtii qayb ka qaatay. Waxay ahayd guul Somaliland usoo hoyatay, laakiin waxaad moodaysay in waxoogaa pressure dhinacyo badan nagaga imanaya. Markaynu dib u yaro eegno taariikhda heshiiska 2016 markaanu la gallay DP World aynu Imaaraadka kusoo saxeexnay, xidhiirkii Jabuuti iyo u dhexeeyey Imaaraadka wax badanoo humaagaa galay, waa ka warhaysaan. Innaga lafteenna dana badan aynu isku qabnay ayaa isla on spot maalmaha gudahooda ay dowladda Jabuuti joojisay, oo ay imikana waxaa inoo yimi dhowaan oo xukuumadda cusub madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u yimi ninka ugu sarreeya DP World ee la yidhaahdo Suldaan. Suldaan maalintii uu baxay, maalintii ku xigtay ayay dowladda Jabuuti joojisay heshiiskii ay la lahaayeen. Waxaad mooddaa inay rajo ka qabeen in dowladda cusub isbeddel ku keeni doonto heshiisyadii ay dowladdii hore la gashay. Halkaa waxaa ka cad inaanay dowladda Jabuuti ee aynu walaalaanay ee shicibkeenu isku mid yahay ee aynu mataanaan inaanay in horumar Somaliland ay ku soo biraan raalli ka hayn, halka innagu aynu raalliga kaganay in waayo Jabuuti waxay leedahay lix military base. Waxaa ka mid ah Maraykanka, Jabaan iyo China. Waxaa ka mid ah afar dal oo Yurub ah oo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Spain iyo waxaa ka mid ah Jarmalka iyo Spain iyo Faransiiska iyo Italy. Afartaa dal toddobadaa military base baa yaalla. Maalin walba xadgudub baa ku yimaada baddeenna, maalin walba waxaa ku yimaada badaheenna iyo hawadeennaba. Laakiin waxaan u aragnaa dan aynu wada leenno, dal aynu walaalanay, horumar ka socda, inagu isma hortaagin. Laakiin waxaad mooddaa tallaabo kasta oo inoo korodha inay ka hor imanayso xukuumadda Jabuuti, oo aad mooddo inay dibindaabyo fara badan ku hayso Somaliland horumarkeeda. Inagoo ka war hayna dowladda Jabuuti inay ciidamo ku leedahay oo ciidamada AMISOM ka mida IGAD ay qayb ka tahay Oo ay ciidamadeedu Beledweyne joogaan, in inagoo ka war hayna madaxweynaha Jabuuti inuu ahaa inuu ka degay Beledweyne iyo Muqdishoba oo dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey, inagoo inagu uga dhow, haddana intaasoo dhan inagoo iska indhatirayna, waxaanu had iyo jeer jecelnay walaalaheenna aynu jaarkanay in wax alaala wax ugu kordha, hadday tahay military base, hadday heshiisyo ay la galaan sharaa'iga waaweyn ay tahay. Marka halkaa waxaa ka yara cad in xaggii horumarka Somaliland hadday wax u kordhaan inay u arkaan walaalaheen interestkoodii inay wax iska dhimayaan. Marka arrintaas baan doonaya inaan emphasize garayo, ummaddana u iftiimiyo. Somalilandna mid baan leeyahay, tijaarta Somalilandna mid baan leeyahay, Somaliland iyo xukuumadda hadda jirta waxaan leeyahay chance baynu haysanaa maanta. DP World waa shirkadaha ugu waaweyn adduunyada, ilaa Sudan, ilaa Eritrea, ilaa Ethiopia, ilaa iyo kuma laha. Waxay halkani u noqonaysaa hab ay distribute garayso dhammaan wax allaala wixii Afrikada Bariya, geeska Afrikada Bariba inay ka distribute garayo, halkan lagu qaybiyo oo hab u noqoto DP World. Marka waxay la tahay inaynu weelka badsanno, in free zonekii hore loo maalgeliyo, oo waayo waqtigaanu ahayn guddidii baan ka mid ahaa, ayaan ka mid ahaa heshiiska la gashay DP World iyo free zoneka. Iyo waxaa jiray customer fara badan oo free zoneka interest garaynaya oo halkaas goobjoog ka ahaa, sugayna saxeexa dowladda. Waxaan qabaa inay wax fara badan inoo soo hoydeen, inaynu wax fara badan ka faa'idi doono, inay hadday tahay shaqa abuur aynu ka faa'idi doono free zoneka iyo dekadaaba, in tijaarteennuna ay free zoneka maal gashadaan, oo hadday cold storage ka samaysanayaan, hadday warehouse ka samaysanayaan iyo hadday shaqa abuur kale ka samaynayaanba, intaba way inoo bannaantay. Marka waxaan filayaa, anigoo ugu mahadnaqaya xukuumadda cusub iyo roolka iminka ay ka qaadatay inay sii wado heshiisyadii, anigoo si gaara isagana ugu mahadnaqaya ambasadorkeena Imaaraadka oo tacab iyo tamar badan ku bixiyey, isla markaana dadkeennu farta in badan ay ku fiiqayeen ay lahaayeen waa waxbaasi ahaa. Laakiin iminka waxaa inoo caddaatay halkayna laga gujiyey, halka uu ay ka socotay macnii propagandada ugu weyn inay iminka inoo caddaatay. Marka waxaan filayaa insha Allah biidni illah inay wax badan wax badan Somaliland usoo kordheen. Asalaamu calaykum.